Guursanay sanad camal aa isqabnay, dee waxaa ogaaday jaceylka dhabta ahaa inuusan weli dhammaanin. 2 sano markii lii qabo waxaa ogaaday jaceyl loo dhiman karo inuu jiro. 3 sano markii lii qabo waxaa ogaaday aakhira xataa in laisku aroosi karo markii la dhinto kadib. 5 sano markaa isqabnayn waxaaba ogaadayba nafteyda xataa inaa jaceyl u goyn karo. See ku dhahay? Haa, filmaanta Hindiga badsanta adee kuu taa.
Axmed Absalaam Asami.
Baaba ka baaba.
Ereyadan cajiibka ah, wallahi haddii meel lasoo dhigo wuxuu u qalmaa in 100,000 oo like la saaro, 1 million in ka badan ay daawato.
Hadda Inteenaan hadda isla joogna, hadda aniga intaan haddii la duubo filna la kor saari karaa Hindi soo.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa: jaceylka guurka ka horeeyo iyo jaceylka guurka ka dambeeyo, kee u fiican dadka?
Wallaahi jaceylka guurka iyo jaceylka banaanka waxay ku kala duwan yihiin. Jaceylka banaanka qofkaas jiradaada ma arkaayo, farxad la-aantaada ma arkaayo. Markasta adoo labisan oo barafuunkaasoo kamkamaya u tegay, waad kala tegaysiin. Laakiin jaceylka gudaha wuxuu ku fiican yahay qofkaas jiradaaduu yaqaanaa, xiliyadaa xanaaqsantahay, xiliyadaa lagula hadlin, cuntadaa jeceshahay, farxadda, waxyaabaha ku farxad geliyay, hadiyadaha aad jeceshahay, respectigaa jeceshahay, hadallada ku dhibo, wax walbuu baranaa. Qofka markuu buug camal kuu barto kadibna qaabku kugu qancin lahaa ayuu baranayaa. Marka jaceylka gudaha fiican, definitely jaceylka oo guurka fiican.
Okay, waa naga qancisay weliba si qurux badan. Okay, kala tegitaanka nolosha maxay ay sababi kartaa? Tusaale ahaan, laba qof oo si dhab isku jecel oo aanan kala maarmin oo is ammaanayo, waqtigay isla joogaan, wax walba iyagoo isla cunayo aan aragno, iyagoo isla faraxsan aan aragno, iyagoo hadiyada isiina aan aragno, haddana markuu noloshaas ay dhammaato qof walbaba gooni u hadlaayo, qofkii shalay ammaanayay haddana wax ka sheegayo, noloshaas oo kale.
Public miya mise private ka hadlaya?
Public-gaan ka hadlaya, private oo
Nolosha publica dadka caanka ka hadloynaa miya?
Yes.
Waxa keeni karo oo influencer, influence. Dad waxaan aqaanaa aniga, wiili gabar oo social media ku jiro, comment ku kala tegay. Comment la lagu kala furay, comment xataa hadal maa, comment. Dadkan ayagaa dadka kala furo, Soomaalida ayagaa dadka kala furaan, isku dayaan inay kala furaan, isku dayaan. Marka labada qof hadduu qof ku jiro, labada qof, qof comment raaraaco, way kala tegayaan labadaas qof.
Okay, si fiican hadda kuu fahmay. Tusaale ahaan qof hayaraac ah.
Haa, fiir, hadda kaba soo qaad commentiga social media, qof public figure tahay, maantoo dhan commentiga laguu soo qoraa oo jamba lagugu tuurayo qofkaa nolosha la wadaagaysa. Commentigaas haddaadanba akrin, ma aragte, noloshaada wax affect kuma yeelanaya, ama intaa akhrisa aa kasii dhaqaaqdo. Laakiin haddii aa commentigaas intaa akhrista aa qofkii ula tagtid, haddana comment kale akhrisa, qofkii aa ula tagtay comment, qofkan wuu kugu daala, wuxuu leeyahay: "Walaali macaanay, adi maanta oo dhan commentiyaa soo akrinay, anaa ii imaanay, anaa ii imaanay, gurigaa fidna kama dhamaanayso." Hadhow aakhirkana waa ku kala tegaysin, commenti la ku kala tegaysin.
Okay, waayahay, nolosha private.
Saas oo marka dadkan comment ku dhiiglayaasha kala fura dadka caanka ah.
Okay, nolosha private-ka wax iiga sheeg marka.
Private-ka waxa waaye dee inaana comment laisku sheegin. Maanta adoo lagu caynaya, hadda kaba soo qaad ninkaygaa tahay, adoo lagu maagaya xataa haddaan soo arko, qaabaan kaaga solve garay inaan raadiyo. Haddii aan solve garayn karin, inaan kula share garayn, videona kula soo share garayn, commentina kula share garayn, laakiin niyadda kuu dhisoo ku dhaho: "Dadkan waxay sheegayaan waa been, hore u soco, keep going, madaxaa kor u qaad, baby, ma adiga qof kaa qurxoon jira? Dadkan waa qaraarooyaan, kulli waa kaa maseersiin, waxaan dhan ku daawanaya waa naagaa soo nacday iyo niman jalas kaa ah iyo dad aad deen kugu leba waay. Waxa commenti kugu qoray dad deen kugu leh waay, been ah." Qofkaas aa niyadda u dhisid, ma fahante?
Sax.
Oo hore loo socdo nolosha.
Joker, adiga buwaagta jecelka ama akhrisan jirtay waagii hore? Buwaag jecelaa jiri jiray. Micnaha sida hadalladaada waxaa u malaysaa qof meel ka akhrinayo kale inaad tahay.
Niyo waa u dhashay saaniyo, anoo saan lay dhashay, been ma sheegi karin. 9 sano markaa jir dadka su-aalahan weydiin jira, hooyaday igu dacweyn jireen.
Markaa 9 sano jirtay?
Haa wallaahi, hooyaday igu dacweyn jireen: "Gabadhaada naga cesho, su-aalahaas oo kaleeto ilmo yar inay dad weydiiyaan maaha, gabadhaada naga qabso." Maalintaadi.
Adiga Muqdisho baa ku dhalatay?
Bakaare.
Bakaara ku dhalatay?
Haa, Hodanaa ku dhashay Bakaare, jidka 30-ka, aka kaasi Balbalaare, aka laanta hawada, eriyadaas oo dhan waa wareegi jir. Intaas baa cagcadaana ku marjir.
Okay, goormay kugu dambeysay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa iigu dambeysay 2005.
2005-tii.
Ha.
Waayahay, Joker.
Macnaha qolkii interview ma u bedeshay?
May, interview ma u bedelin. Firi, waxaana daawanayaan bulsho weyn, waxaa ku jira dhalinyaro yaryar.
Oo barnaamijka jaceylka ka hadlaysaa, okay, hay.
Barnaamijka jaceylkan ka hadlaya. Waxaan rabaa dadka marka in ay ogaadaan inuusan jaceylka dhabta ah weli uusan dhimanin. Dadka qaar qalbiyadooda uu ku dhex nool yahay. Dadka qaar waxay tusaale ahaan, fiiriyaa, aniga qof social media daawada ahay, ma ihi qof caan ah. Waxaan ahay qof social media daawado. Wiil Samalok, salaama walaalkay. Social media maadaama aan daawado, waxaan arkaa gabadhaan ninkeedu ceejiyey. Waxay arkaysaa gabadhan ninaa naagtiisa dilay, wuu garaacay gabadhii. Marka wiilka la sheekaysanaya waxay leedahay, mataqaanaa, haddiiba nolosha noocan ay tahay, ana guur ma rabi.
Dunya ka dunya ma naba tagtay?
Joker and Baba J.
Salaam waraxmatullah.
Dunya, ma naba tagtayna?
Qalbi haa, xalay 3:30 camal aa imaadeen.
Ma nasatay, ma seexatee, mis shaqaa lahayd maanta?
Waa ku jiraba 7 in the morning aan galaa shaqada.
Inaa lilah, adoo si looga u daraaf garay.
Tiwaasho bahdila maahane, weligaa waa ku dila intaan nola.
Horta dhegeyso, hadalka aan kala helno. Nin aniga ima dili kartid, Ayuub Axmeda ahay, waxna igama qaadi kartid, waa ku ciseeyaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaan.
Adiga ha ooyin.
Dhegeyse.
Ooyin.
Dhegeyse, fiiri.
Anaa ku tusinaya soo wada baxdo.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, haddii aad saas u qaraarayso, haddii aad dabeecad aadan lahayn, haddii aad kulaanayso, aniga maalin walbaad ii gaftaa.
Fiiri.
Mana qaraaro.
Fiiri, waxa uu dhahay sakhraangeysti, hadduu dacay oo sakhraangeysti uu idhaho adiga soo qaadood keento oo kugu lafan kugu saarna.
Maya, horta mid kale laga dhex galna.
Taasaan kuu dhiiba oo wallaahi aan kuuri inaan xitaa kaa xishoonay aniga.
Doon kaale Daar Calasow, laba nin oo saaxiibaday dhegeysta.
Fiiri. Fiiri wariyaa, wariyaa, fiiri wariyaa, anoo intaa kusoo gara qabanayay ayaa xaaskayga Sahro lacayna, ninka ilka casoo caynaya soo qabatay. Wariyaa, ilka casoo caynaya soo qabatay.
Adiga sug.
Markaasaan kaa laandheereeyey.
Sug, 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 sug. Adiga CK oo yidhi ilmahaada ma aadan dhalin, so uma naagihin?
Uma naagayna kaa celshay adoo nafta ku hayta kaa celiy.
Wallaahi bilaahi tallahi nail kacsa waa kaa celiy.
Wallaahi inaan kaa celiyo bilaahi.
Wallaahi bilaahi tallahi waa kaa celiyo.
Waraada ma maqlaysiin hooy?
Fiiri wariyaa. Waraa fiiri, adiga adaa waxaa samaysay ilka casoo aniga xaaskayga carruurtayda caynay ayaa soo qaadatay adoo libaax gabadha.
Inshaalla. Waraa Daar Calasow.
Waa isla saxan tahay.
Daar Calasow. Doon kaale Daar Calasow, ma maqlaysiin?
Waraa anaa wax ka dhacisa, waraa majaakeenaan Abgaalna waa nacba, adiga dhicisa, aniga dameelaan ah.
Xaaja rag maahan.
24-ka saac, 24-ka saac waxaad ka shaqaydaa inaad aniga dadka ii soo raacdo oo aad 24-ka saac ilmo yaryar oo masaakiina inta soo horbooddo, Ayuub dalkiisa ka cararay, qabiil kale u sheegtay. Hal manaan kula kaftamaa qaraari manaa weli.
Fiiri, haddaan dad kuusoo raaci jira, haddaan kuusoo raacaya xanin yeelo.
Soo raac, waxaa soo raaci karto. Orod.
Haddaan kuusoo raacaya iyadoo
Waraa Daar Calasow, ma maqle?
Wallaahi bilaahi.
Daar Calasow.
Haddaada kori oyn gaal baana muslim ma eh.
Waraa Daar Calasow.
Cidda kaaga futaxun Daahir Calasow adiga.
Waraada, waraada.
Waraa fiiri wariyaa, gabadha anaa kuu sharfay midgaanimadeeda, gabadha kuu sharfay intaad xumayso wariyaa.
Waraa Daar Calasow, Ayub Kaarlo.
Gabadha aniga kuu sharfay aan kaa bixiyo intaa weyso qabiil kaa bixiyo.
Jilicsantaa, fiiri, waa jilicsantaa niyo nin soft ah hataa niyo nin jilicsan baa.
Waryaa, gabadha aniga ku siiyey waryaa.
Ayuub, Ayuub Daar Calasow, waraa Daar Calasow.
Yaa waryaa asaa intuu dhaqato waryaa, midgaa ku dhalay.
Gabadha reer Nimcaalo reer Maxamed aa tahay, anaa kugu sharfay.
Aa waryaa, anaa kaa baxsaday, anaa ku siiyey, yaa ku siiyey?
Dhegeyso.
Daar Calasow.
Waa duunya fiidig, yaa ku siiyey?
Waraa Daar Calasow, na dhegeysantahay niyo adi.
Yaa ku bar, yaa ku siiyey midgaa iyo xunka adigoo
Okay, gabadha, okay, kaba soo qaad hadda anaa
adoo ka xanuunsan meel iska yaalla, yaa ku soo qabto waryaa midgaa iyo xunka markaad majaatay u niikinayso?
Wareer niyo, ma maqlaysiin, nama ixtiraamaysiin Allah hooyadii ku yaal.
Naclad baad ku taale. Maxaad ka qabta?
Okay, waay.
Waraa Daar Calasow, maxaa Daar Calasow.
Adeero, baasaal. Baasaal, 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 baasaal.
Yaa ku siiyey?
Ayub ha
Yaa ku siiyey gabadha midgaa iyo xunka?
Ninka ani ninka walaalkay waa intaa.
Niyo dhegeysta. Ayuub ha naga tegin, Ayuub ha tegin. Adeer ha tegin.
Yaa ku siiyey midgaa iyo xunka?
Adeer.
Yaa gabadha ku siiyey kugu meeriy waryaa?
Adeer, anaa kaa gardaran, baasaal, waa kaa tegey.